Madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, mahadcelintaas kadib, anugu galabta aadan u faraxsanahay. Xafladahana ma imaado, anugu ma doorashadu intay dhacaysay weligay teendhada waxaan ka tegay maalintii dhoweed oo gudoomiyaha baarlamaanka la dooranaya ku-xigeenkiisa. Xilliga madaxweynayaasha la dooranaya ma tegin, sababtoo ah mar haddii gudoomiyaha baarlamaanka meeshay mareen aan ogaaday guushii aan ogaada, waana seexday. Waa xafladii, yani xafladaha ma imaado marka sababa jira awgood. Weliba galabtaan soomanahay, laakiin waan imid. Waxaan u imid dadka Soomaaliyeed farxadda inaan la wadaago, farxaddaasoo ah saaxiibkay wasiir ku-xigeenkaygii hore, shiikhayga Mukhtaar Abu Mansuur Robow, wasiirkayga, wasiirkiisana waa ahaa jiray. Marka runtii waa maalin farxad leh. Maalintii la xiraayey habeenkii ka horreeyadaan la hadlay, ha imaaninaan idhi, waa lagu xiraa, waa saasaan ku iri, ha imaaninaan idhi, markaa shaqada soo doonato aa lagu xiraa. Waxaana tiri u ahaa madaxweyne hore Soomaaliya ee arrintaas in badan aan kala hadlay. Waxaan ogaaday in la rabo in la xiro aan ogaaday, waxaana ka ogaaday madaxweynaha laftiisa. Marka waxaan ku iri, ha imaanin xafladdaas, meeshaas doorasha kama jirto, qof baa loo wadaa, ha imaanin, yaan lagu xirin. Waa uga hambalyaynaya. Wuxuu yidhi intii la dhihi lahaa Mukhtaar waa cararay, waa baqday, in lay dilaanka doorbidaa xarigiska dhaca. Runtii waa geesinimo iyo sharaf aan ku aqaano, saaxiibo horena waa nahay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa xilka loo dhiibay inuu Ilaahay la garab galo. Anugu horta wasaaradda cadaaladdan ka jeclaa in loo dhiibo, maxkamadaha cadaalad darro badan oo ka jirtaa. Marka anugu horta wasaaraddaasaan jeclaa in loo dhiibo, taas haddii la waayo tii ku xigto waay. Marka waxaan leeyahay madaxda kasoo qayb gashayna waan u hambalaynayaa, ummadda Soomaaliyeed baan u hambalaynayaa, xilkana Allah kula qaado. Madaxda Soomaaliyeedna sidii shiikhii yidhi, waxaan ka sugaynaa cadaalad, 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 kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka nala ku xukumo. Waa mahadsantiin.